Dhibaato badan Soomaaliya waa soo martay. Waxaan islahayn dhibkii dhammaashadiisa iyo gebagabadiisa in la joogo oga waxyaalo badan oo waxaan dareemaynaa dhaliilo badan inay soo noqonayaan. Marka arrimahaasaan rabnaa inaan ka hadalno iyo habkii hirgelintii federaalismka dalka lagu hirgelin lahaa, qaabkii iyo dhinacii amnigaba maaragtay inay dhibaatooyin badan ay soo kororeen. Marka arrintaasaan rabaa in ogo inaan baraarujino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dalka iyo xukuumadda. Sida hadda la sheegay, arrimahaas shirka Baydhabo lagu hayay wuxuu socdaa hal san iyo maalamo, bil ma gaarin sidii noo sheegeen dadkii hogaaminahayay, hal san iyo oqo buu socdaa. Waxaa laga sugahayay ilaa waqtigaas dib looga dhigahayay, sida odayaasha noo sheegeen, wax aan loo dhammayn oo dadka deegaanka maaragtay aan laga wada tashan in lagu degdegin daraaddeeda dib looga dhigahayay. Markii la ogaaday in shirkii uu guulaysanayo oo dastuurkiisa la ansixiyey oo arrintaas ku soo dhowaatay oo lixda gobol wufuud ka timaaday, ayaa waxaa bilaabatay in arqalateen xooggan maaragtay lagu bilaabo. Arrintaas oo sida ka muuqato dowladda Soomaaliyeed oo dalka mas-uulka ka ahayd shirka guulaysigiis inay ka jeceshahay in meesha arqalateen ka dhacdo oo la isku khilaafo, sida muuqato oo yacni hadda maamulka maaragtay ka muuqato. Taas waxaan leenahay madaxda qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed, dalkan dhibaato waa ka daalay, ummadda Soomaaliyeed waa daashay, federaalna waa lagu heshiiyey, ma bilaabin shirka Baydhabo hadda laguma bilaabin. Ummadda Soomaaliyeed federaal waa ku heshiisay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u jeedinaynaa wixii qaldan inay toosiso, inay ku kordhiso dhinac kasta wixii looga baahnaa oo waajibaadkeeda dastuuriga inay ku kordhiso, laakiin in ayada arqalateenka ayada bilaabin oo shacabkii dhibaato horseedin, taasaan u jeedinaynaa. Waxaa kale xusid mudan oo hadda qoraalka ku jirin oo aan rabay inaan ka hadlo, shacbiga Soomaaliyeed dagaal sokeeye waa ka dhammaatay. Waxaa maaragtay muddadii ugu dambeysay dagaaladii qabaligii markay dhammaadeen, waxaa ummaddii qabsaday niman la yidhaahdo Al-Shabaab oo argagixisada caalamka ku xidhan. Shacbiga Soomaaliyeed waxay sugaayeen inay nabad helaan, dowladdoodii Soomaaliyeed ay ka xurayso, nabadna ku noolaadaan, argagax la'aan iyo cabsi la'aan inay ku noolaadaan ee ummadda Soomaaliyeed danaynaysay. Waxaa inoo muuqata in hadda maaragtay ummaddii Soomaaliyeed meelihii la xoreeyey meelaha qaarkood siib haba ugu darnaatee gobolka la yidhaahdo Shabeellaha Hoos oo caasimadda ku dhegan iyo Shabeellaha dhan laftirkeeda dhibaato waa soo martay, inkastoo maalmohan hadda hoo yar degday, Shabeellaha dhan dhibaatada waa gaartay. Laakiin Shabeellaha Hoos waxaa hadda ka socda wixii ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay dowladdan ma aha. Xeer ummaddii waxaa la gaarsiiyey, siday noo sheegeen dadkii ka yimid, inay yidhaahdaan shabaabkiyaa noo fiicnaa inay yidhaahdaan. Waxaa kale saas ayagana ka taagan tahay ganacsatadii iyo dadkii safareeyey oo jidadka marayay, ayagana waxay leeyihiin markaan safarno aan Xamar ka baxno oo siiba jidkan koonfurta aadahayo aan marno, waxay leeyihiin waxaa dharar nagu ah inaan maaragtay ka dhex baxno ciidanka tuutag wada oo magaca dowladda ku socdo, ka bixitaankiisaa la dhararaya. Waxaa la leeyahay waxaa la dhararayaa meel ay Shabaab joogaan. Taasna nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo dowladdeeda ku dhacday waay. Markii hore Shabaab awood noogama qabsanin, sidaad ogtihiin. Dad mooryaan ah oo aan ka naxaynin ummadda ayaa nacasiyey dowladnimadii maaragtay iyo markaas dowladihii kumeelgaarka jiray. Waxaa taageero uga dhigay Shabaab inay taageeraan shacabka ku kallafay mooryaan dhaqan xun yaa ku kallaftay. Waxaan islahayn hadda tii waa laga baxay, waan islahayn arrintii waa soo noqotay. Dowladda taas waxaan leenahay arrintaas tallaabaa laga qaado, tallaabaa laga qaado. Waxaa kale dadka sheegayaan Xamar markaan joogno laba jidaa ka baxays, mid waa kan Balcad mara, midna waa kan Afgoy mara, Afgoy ku kala baxa, laba ka noqda. Waxay leeyihiin dadka oo ka imaanahaya gobollada, labada jid waxaa baroon kan Balcad maraayo, kaasoo dadkiis waaba noolyihin ay yidhaahdeen. Laakiin si dheer markaa gaartid kan dadkii gumaad aan caadi ahayn iyo baabicin waa jidka loola fadhiyaa, cid ka qabanaysana malaha. Hal maalin haddii la tago subxi dib waa lagu soo noqonaya. Hadda weerar lagu hayo dadki daraad ugu dambaysay Mareerey Janaalay ka socotaa, daraad Wanlaweynay ahayd. Yaa lala dagaalamaya oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo astaantii qaranka wada oo maxay waxay gori u qaateen miya inay shacabkii ayaga dharansanaa Ilaahay ou dowlad noo keen lahaa inay gumaadaan ma u labasteen oo maanta saasa garaadada loo xirsay, dhuunta loo gadidastay in dadkii la gumaado shacbiga Soomaaliyeed. Oo maxaa meesha ku jira? Oo shacbiga Soomaaliyeed soo isku mid ma aha? Soo walaalahooda ma aha? Soo dadkii ayagu u dhaarteen ma aha? Taas waxaan leenahay mas-uuliyadda askari keligiis ma saarayno, waxaan saaraynaa arrintaas mas-uuliyaddaan saarayna. Waxaan leenahay walaalayaal, ha laga waantabo shacbiga Soomaaliyeedna, hal shacab ha loo arko, hal shacab ha loo arko oo dhammaantood xuquuqdooda isku mid tahay oo shacbigii annagu u dhaaranay wada ah.